Waxaanu xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka iyo bahda xeer ilaalintaba ugu baaqaynaa in weriyahaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama waxa loo haysto aanu isagu qorin, balse ay tahay xigasho leh soorsigii iyo ciddii mas-uuliyaddaasi iska lahayd.
Axmed Dool waa shaqsigii ugu dambeeyey ee 20 saxafi oo la xidhay intii ay jirtay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro ee 7da bilood jirta, waana tiradii ugu badneed ee la xidho sanad gudihii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shalay markii aad adig iyo xukuumaddaadu mucaaradka la ahaa, xukuumaddaada hadda joogta iyo adiguba foolxumaayay idinla ahayd xadhigga sifaha sharci darrada ah ee lagula kaco saxaafadda iyo sida oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantase waxaanu filaynay mar haddii aad mindidii daabkeedii idinku haysaan ama adigu taladii dalka hayso, in sidii shalay foolxumada idinla ahayd ay maantana foolxumo idinla noqoto.
Axmed Dool waxaa dabcan xarunta CID da ee Hargeysa oo habeenkii 10aad caawa uu ku xidhan yahay uu tegey, iyadoo oo looga yeedhay oo laamaha ammaanku ay u yeedheen una sheegeen inay weydiin doonaan waxa weeyaan su'aalo ku saabsan arrimo loo haysto. Axmed haddii uu isku og yahay dembi, waxa weeyaan dee wuu ka baxsan lahaayee muu tageen.
Xukuumadda waxaan leeyahay un ina saamajiidiya sanqartirasho kala daa. Xukuumaday dee idinkaa hore waxa weeyaan ugu ololeeyey inaydaan saxaafadda si sharci darraa u xidhi doonin, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan xorriyadda hadalka, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan madax bannaanida saxaafadda. In maanta qoraal uu qof kale qoray loo xidho waxa weeyaan weriye Axmed Dolla waa nasiib darro.
Weriye Axmed Maxamuud Dool oo muddo 10 casho ay maanta ku buuxdo ku xidhan magaalada Hargeysa, kaasi oo loo haysto sida uu sheegay garyaqaankiisu kiis war qoraala oo uu baahiyey, warkaasi oo uu ka soo xigtay qof kale oo qoray. Waxaanu xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka iyo bahda xeer ilaalintaba ugu baaqaynaa in weriyahaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama waxa loo haysto aanu isagu qorin, balse ay tahay xigasho leh soorsigii iyo ciddii mas-uuliyaddaasi iska lahayd. Sidoo kalena xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro oo muddo kooban ku xidhay warbaahin tiro badan, waxaanu ugu baaqaynaa in weriye la xidho oo layska soo daayo aanay qaranka wax weyn u tarayn, balse ay ku noqonayso sumcad dilis iyo xorriyatu qowlkii oo la takoorayo ama wax loo dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa in weriyaasha la xidho ama la dacweeyo iyagoo dabadda jooga, balse aan la iska haysan 10 casho ama 30 casho iyadoo marba loo goosanayo xabsi ku hayn, islamarkaana aan lasoo dhammaystiraynin eedihii loo haystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu yimid qaybo kala duwan oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa. Ujeedkayguna waxa weeye, sidaa walaalkay Cabdikariin oo iga horreeyey uu sheegay, sidii aanu dowladda ugu baaqi lahayn in xabsiga laga sii daayo wariye Axmed Maxamuud Dool oo muddo 10 cishaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Runtii sida ay sheegayso warbixinta ay soo saareen hay-adda xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, 15 wariye ayaa la xidhay 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkanba intii ay joogtay xukuumadda madaxweyne Ciro, oo aanu ku jirin weriyaha hadda xabsiga ku jira. Taasi waxay muujinaysaa korukaca amaba maaragtay heerka ay joogto maaragtay xadhigga loo geysanayo wariyaasha iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan. Arrintaasi oo runtii aan u aragno inay tahay walaac hor leh oo ku aadan xuquuqda aadamaha. Waxaanu soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee amnigaba in wariyaasha aanay u adeegsanin ciqaabta xadhigga, isla markaana wariyaha si xidhan ee Axmed xorriyaddiisa deg deg loogu soo celiyo, amaba garsoorka ama bahda cadaaladda ama maxkamadda si deg dega loo soo taago si eedaha si loo soo jeedinayo loogu qaado, waayo muddadiisa oo dheeraata waxay keenaysaa un ciqaab aan xukun lahayn inay ku dhacdo wariyahaasi. Marka aad iyo aad baan uga tiiraayansana ugana xunnahay xadhigga wariyaha loo geystay.
Axmed Dool waa shaqsigii ugu dambeeyey ee 20 saxafi oo la xidhay intii ay jirtay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro ee 7da bilood jirta, waana tiradii ugu badneed ee la xidho sanad gudihii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa runtii dee nasiib darro u aragnaa madaxweyne Cirro xilligii ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inaanu saxaafadda xidhayn. Sidoo kale kulan uu madaxtooyada kula yeeshay warbaahinta Somaliland waxa uu sheegay oo xukuumaddiisa ka codsaday inaan saxafiyiinta la xidhin ee lala shaqeeyo. Waxaa kaloo jira raaligelin uu bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland oo uu ku sheegay inaan saxafi damba la xidhaynin. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxaanu warwar ka qabnaa xaggee wax laga xidhaya, yaa wax xidhaya haddii xukuumaddii iyo madaxtooyadiiba ay leeyihiin saxafi lama xidhayo, yaa wax xidhaya? Waa su-aalaha isweydiinta mudan.
Waa qodobka labaad ee saxafiga waa la xidhan karaa. Saxafigu maaha, waa qof muwaadina, waa la xidhan karaa, laakiin sifaha loo xidhayo. Iminka tusaalahaan Axmed Dool waxaa lagu xidhay qoraal uu ka soo xigtay qof kale oo dee muwaadina oo la garanayo. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Waxa isweydiin mudan, dee saxaafaddu waa xuquuqda waxyaabaha xorriyatul qowlkeenna laga dheehan karo. Saas daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa runtii oo xukuumadda ugu baaqaynaa, ugu nasteexaynaynaa weliba in ay ka dayso xadhigga saxafiyiinta. Sumcad xumana waxay ku tahay qarannimadeenna, guud ahaanna waddankeenna sumcad xumay u tahay. Saxafigu haddii uu dembi galo waa in maxkamad lagu soo ogaa, haddaanu faldembiyeed gacanta kula jirin maxkamad lagu soo ogaa. Saas daraaddeed haddii dembi lagu helo dembigiisa waa in lagu qaadaa oo markaa la xidhaa. Laakiin saxafi aan faldembiyeed gacanta kula jirin in la iska xidho kadibna intaas oo goor rumaan loo diro oo waxyaabaha nasiib darrada keenaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in Axmed Dool ay xorriyaddiisi u soo celiso.
Waxaanu maanta halkan u joognaa dhammaanba warbaahinta kala duwan inaannu ka hadalno xadhigga suxufi Axmed Dool oo maanta ay ugu buuxdo muddo 10 cisho ah oo ku xidhan yahay xarunta dembi baadhista. Axmed waxaa lagu xidhay qoraal uu soo xigtay ayaa lagu xidhay. Marka hore waxaan ka xunnahay xadhiggiisa, waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo. Xadhigguna xal maaha. Axmed Dool wuxuu noqonayaa suxufigii 20aad sida ay diiwaan gelisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Shalay bay ahayd markii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu warbixin soo saaray, kaasi oo walaac xooggan kaga muujinaya xadhigga tirada beelay ee hadda wariyaasha kala duwan ee saxaafadda Somaliland ee xukuumaddu kula kacayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan warbaahineedkeygani waxa uu daaran yahay xadhigga weriye Axmed Dool oo maalintii 10aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu aad iyo aad walaac uga muujinaynaa xadhigga warbaahinta lala beegsanaya ee tirada badan leh. Waxaanan ugu baaqaynaa laamihii ciidankee ku shaqada lahaa in weriye Axmed Dool deg deg loogu soo celiyo xorriyaddiisii. Axmed Dool waxaa la sheegay in lagu haysto xigasho war qoraal ah oo caddaynteedii iyo sourceskeediiba la hayo haddii loo baahdo. Maadaama oo Axmed Dool aanu isagu war qorin, waxaan ugu baaqaynaa laamihii ku shaqada lahaa Axmed Dool in loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Waxaan ugu horreyn codkayga ku biirinayaa saxaafadda, asxaabteeda saxaafadda ee dooneysa ama halkan maanta iskugu timi inay kelmad u yidhaahdaan weriye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, islamarkaasina 10kii cishe lasoo dhaafay ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in Axmed Dool iyo sidoo kale warbaahinta kale ee muddooyinka ugu dambeeyey la xidhayeyba ay xadhigooda dib uga joogsato, maadaama waa la ogyahay in xadhigga saxaafadda oo soo noqnoqdaa aanu in uu suuradilo dowladnimadeena mooye aanu wanaag u keenahayn dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa oo adkeenaynaa in weriye Axmed Dool uu xorriyaddiisa helo.
Waxaan halkan rabaa inaan ku biiriyo codkayga bahda saxaafadda kala duwanaa ee iyagu ka hadlay xadhigga saxafi Axmed Maxamuud Dool lagu xidhay. Axmed Maxamuud Dool waad ka wada dheregsan tihiinoo bahdii iga horeysay ayaa ka hadashay, balse halkan waxaan ka codsan ka fariin uga dirayaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shalay markii aad adig iyo xukuumaddaadu mucaaradka la ahaa, xukuumaddaada hadda joogta iyo adiguba foolxumaayay idinla ahayd xadhigga sifaha sharci darrada ah ee lagula kaco saxaafadda iyo sida oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantase waxaanu filaynay mar haddii aad mindidii daabkeedii idinku haysaan ama adigu taladii dalka hayso in sidii shalay foolxumada idinla ahayd ay maantana foolxumo idinla noqoto, balse maan filayn saxaafaddu iyo qaybaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland may filayn in ka daroo dibi dhal ay bahashii noqoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantayo haddaanu nahay bahda warbaahinta ee ka howlgashay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaanu ka midaysannahay weedhaha halkan laga jeediyey ee ah inaanu ka xunnahay, cambaaraynayno, xukuumaddana aanu ugu baaqayno inay xorriyaddiisii xaqa uu lahaa ay dib ugu soo celiso weriye Axmed Dool oo maalmo tobaneeyo cisho ah waxa weeyaan ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Axmed Dool waxaa dabcan xarunta CID da ee Hargeysa oo habeenkii 10aad caawa uu ku xidhan yahay uu tegey iyadoo oo looga yeedhay oo laamaha ammaanku ay u yeedheen una sheegeen inay weydiin doonaan waxa weeyaan su'aalo ku saabsan arrimo loo haysto. Axmed haddii uu isku og yahay dembi, waxa weeyaan dee wuu ka baxsan lahaayee muu tageen waxa weeyaan goobihii cadaaladda iyo waxa weeyaan lagu qaadayey kiisaska kala duwan.
Qof dembi ku jiraana waxa weeyaan suurtagal maaha inuu cagihiisa ku doonto oo ku tago dembi uu isku og yahay in lagu helayo. Taasi darteed waxaanu leenahay waxa weeyaan Axmed cadaalad ha helo. Laba jeeroo maxkamadda la geeyey waxa weeyaan waxaa loo jaray rumaan iyo xabsi kusi hayn. Taasina waa mid waxa weeyaan aan habboonayn, muwaadinkana u fiicnayn, waxa weeyaan guud ahaan shuruucda dalkana aabay habboon tahay in laga saaro waxa la yidhahdo rumaanka.
Xukuumadda waxaan leeyahay un ina saamajiidiya sanqartirasho kala daa. Xukuumaday dee idinkaa hore waxa weeyaan ugu ololeeyey inaydaan saxaafadda si sharci darraa u xidhi doonin, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan xorriyadda hadalka, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan madax bannaanida saxaafadda. In maanta qoraal uu qof kale qoray loo xidho waxa weeyaan weriye Axmed Dolla waa nasiib darro. Mid kale un baan anigu sii raacinaya, waxaan leeyahay waxaan cambaaraynayaa oo kale marka xadhigga laga yimaado sidii foosha xumayd ee waxa weeyaan Axmed Dool sidii qof waxa weeyaan dil geystay ama waxa weeyaan kiis adag galay in waxa weeyaan inta la waxa weeyaan katiinad waxa weeyaan lagu xidhay in shaaracyada suuqa la mariyona foolxumaan u aragnaa.
Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadhigga saaxiibkii Axmed Dool oo muddo tobaneeyo cishaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Xadhigga saxaafadda ee soo laalaabtay intii xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cirro timi, oo waxaan laga filayn xukuumaddan iyo qaabkii ay ku timi marka la eego, iyo hadalladii faraha badnaa ee hore ay miidiyaha u marin jireen iyo qaababkii ay u hadli jireen, iyo sida marka qof la xidho ay dhammaantood miidiyaha u iman jireen ay uga hadli jireen xorriyatul qowlka, oo waxaan laga filayn. Waxaanu leenahay xukuumaddu sidan waxa ka bedesho.
Bahda warbaahinta kala duwan ee halkani ku sugan waxay si weyn u cambaareynayaan xadhigga aan loo meeldayin ee isdaba joogga ee muddada kooban ee xukuumadda talada dalka haysa ay ku marayso inay xidhay in ka badan 20 wariye. Waxaanu arkaynaa xorriyaddii hadalka iyo xuquuqlisaankii oo lagu tuntay in wariye xidhan oo si sharciya amaba waaran loo keenay haddana suuqyada Hargeysa la wareejiyo. Waxaanu arkaynaa in lagu xadgudbay xuquuqda wariyaasha iyo xuquuqda maxaabiista ay leeyihiin. Xukuumadda talada dalka haysa waxaan uga digaynaa in wixii ay shalay warbaahinta iyo dadkaba ay u sheegtay inay ka dhabayso in la ilaaliyo xorriyadda hadalka. Wariyaashu ma joojin doonaan, afkooduna ma xidhmi doono inta xuquuqdooda hadalka lagu xadgudbayo. Waa halka xukuumadda Somaliland ay markii hore ka soo fuushay in ay ku ololeyso inay ilaaliso xuquuqda wariyaasha, inaan wariye si fudud loo xidhi doonin. Qodobka labaad ee aan xoojinaya waxa weeye in wariyihii oo waaran loo keenay oo lasoo xidhay haddana oo xukun ku dhacay sida hore u dhacday in eheladooda amaba dadka ay ka soo jeedaan laga saxeexo in ay raaligelin bixiyaan. Waxaanu ka digaynaa wariye kasta iyo qof kasta oo si sharciya lagu xidho in aanu aqbalin waxaan sharci ahayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.